Weerarkan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen aroortii hore ee maanta oo Isniin ah deegaanka Goofgaduud Buurey ee magaalada Baydhabo oo u jirta 30 kilomitir ayaa waxa uu ku bilowday gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, iyadoona qaraxa kadib weerar foolkafoola uu ka dhacay deegaanka. Al-Shabaab ayaa weerarka ku qaaday saldhig ciidamada deegaankaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda, waxaana wararka ay sheegayaan inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo gaaray. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay weerareen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin Goofguduud Buuray, islamarkaana ay la wareegeen saldhigga muddo kooban, iyagoona sheegay in khasaaro ay gaarsiiyeen ciidamadii meesha ay ku weerareen. Isgaarsiinta magaalada Baydhabo ayaa saaka gelinkii hore hawada laga saaray, inkastoo markii dambe sideedii hore ay kusoo noqotay. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada xoogga saldhigoodii deegaanka Goofguduud Buuray Al-Shabaab weerar ay kusoo qaadeen, islamarkaana iska caabiyeen. Sidoo kalena taliska sheegay inay Al-Shabaab ay ka dileen tobaneeyo, sida ay warka u dhigeen. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole oo maanta Baydhabo wariyaasha kula hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka xun yahay, islamarkaana waxa uu u tacsideeyey ehlada askartii goobta waxyeelada kasoo gaartay.
Goofguduud shalay xalay waxaa weeraray, muxuu ahay, qolooyinka Shabaab ah weeraray, dagaala ka dhii. Markii hore, muxuu ahay, qaraha la galeen, way ka dhimaday lama askari. Haddana saaka way la ii sheegaya, muxuu ahay, in gudoomiyii tuulada dhamaday oo taliya saldhigga tuulada dhamaday, oo way la ii sheegaya, muxuu ahay, askar kalena wardiireen. Hata ciidamadii dowladda galaya leeray kuma iyo ku war sugahayn war khasaare.
Dhowaan ayaa sidan oo kale Al-Shabaab waxa ay weerar ay ku qaadeen fadhiisimo ciidamada militariga ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, halkaasi oo khasaaro kala duwan ka dhashay. Ilaa iminka ma jiraan saraakiisha qaybta 60aad war ay ka soo saareen dagaalka ka dhacay deegaanka Goofguduud Buuray ee gobolka Baay iyo madaxda kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.